Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod waxaan asxaabta qiimaha qaayaha badan meel walba dunida ka kala joogtaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiina sidaa wada dhan tihiin. Waxaan soo gaarnay argomenteeni 14aad, qeybtiisa shanaad ee barashada patente B, qeybtiisa quiz-ka. Waxaan uga hadlaynaa precedenza e incroci, kala mudnaanta iyo maxaa la yihahdaa isgooska, sida gawaarida ay u kala hormarayaan. Okay, sidaa ogtiin baray waxaan usoo sameynay dhammaan argumentayaasha ka hooseeya kan 14aad, tusaale kan koowaad ilaa kan 13aad. Insha Allah kan markaan dhameyno waxaan sameyn doonaa argumentayaasha kusii xiga. Muuqaalka like noo saara, saaxiibkiina kale la wadaaga. Aad iyo aad wada mahadsantihiin. Ka bogasho wacan. Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo R deve attendere il transito del veicolo C. Nella situazione, marxaladda, rappresentata, meesha ka muuqata, in figura, sida sawirku noo sheegaya, il veicolo, gaariga R oo R ah, deve attendere, waa inuu sugaa, il transito, ilaa uu ka gudbayo, del veicolo C. Allora il veicolo R waa kana, deve attendere il veicolo C, vero waay, sababtoo ah labadan segnale dare precedenza ayaa maxaa la yihahdaa meesha uga dhegan, waa inay ka istaagaan gawaarida kale. Marka labadan kee midigtiisa banaan? Kanaa banaanaanayso, maadaama kuwan qasab ay ku tahay inay sugaan, kanaa gudbaaya C. R deve attendere, waa inuu sugaa C, vero, ok. Nella intersezione di figura l'ordine di transito dei veicoli è A N R. Nella intersezione, isgoyska wadada, di figura, meesha ku sawiran, l'ordine, sida nidaamka macnaha, di transito, kala hormaridda oo transit ay u kala gudbayaan, dei veicoli, gawaarida, e waxaa waa yiri A hormarayu dhahay, N ku xiga, R saan waay, A N R, vero miya? Saxaabta qiimaha badan, falso waay, sababtoo ah A mujeda calaamadan dare precedenza waa inuu gawaarida kala mudnaanta siiya. Kow N gudbaayo, maadaama kan xataa segnale dare precedenza meesha ugu dhegan yahay. Kadib A ku xiga, R u dambeeya. Okay, R waa u dambeeya, waa sax, laakiin A iyo N iskuma xigsan karaan. N a gudbaayo, A ku xiga. Okay, falso waay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio in figura, i veicoli devono transitare nell'ordine A F L H. Secondo le norme di precedenza, sida nidaamka iyo sharciga uu qoraya, nella precedenza incrocio, isgooska, in figura i veicoli, gawaarida, devono transitare, waa inay u kala horumaraan, nell'ordine, sida xarfaha ay u kala qoran yihiin. A horumarayu dhahay, A waa kanaya, F a ku xigo, L a ku xiga, H u dambeeya. Vero miya? Falso, asxaab qiimaha badan, berkee H bilaabayo, H koo gudbayo, maadaama midig u leexanayo, midigna gaari ka xigin, asiga kan isma taabanayan. Kan markuu gudbo kanaa ku xigo, kanaa ku xiga, L u dambeeya. Okay, waayo L midigtiis gaariyaa ka xig, ma jeedin? H laakiin midigu u leexanaa, dhanka u leexanaya, dhanka oo gaari kama qabanayo. Quindi A F L H falso waayo. Okay, sababta waa H A F L. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo N deve dare la precedenza al veicolo A. Il veicolo N waa kan, deve dare, waa inuu siiyaa mudnaanta, al veicolo A. Vero waayo, sababtoo ah N kow soo dhaqaaqa, dhex bartanku istaaga. Kadib waa inuu kuwan kan uu iska gudbaa, kan markuu soo dhaqaaqa kan uu iska gudbaa, caadi waayo, midigtiis way banaanaanaysaa. Kan uu gudbaa, kan dhexda uu taagan yahay. Marka kan waa inuu kan mudnaanta siiyaa, vero waayo. Okay, siamo. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli transitano nell'ordine R, L, E, N. R hormarayu dhahay, L ku xigo, R hormarayu dhahay, L ku xigo, E ku xiga, N u dambeeya. Ma secondo voi falso? Kowba L a bilaabayo. Midka L-ka oo jaalaha ah dhanka midig u leexana, kana bilaabayo, E ku xiga, N ku xiga, R u dambeeya, asigana R uu hormaray. Falso. Okay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B nell'impegnare l'incrocio deve fermarsi al centro di esso. Allora, il veicolo B waa kana. Secondo le norme, sida sharciga iyo qawaaniinta uu qoray, precedenza, kala horumaridda, nell'incrocio, isgoyska, rappresentato, meesha ku sawiran, in figura, il veicolo, gaariga B uu dhahay, nell'impegnare, marka uu galo, l'incrocio, isgoyska, deve fermarsi, waa inuu istaagaa, al centro di esso, dhexbartanka. Vero waay, perché B wuu soo dhaqaaqa, dhexbartanka uu istaagaa.
R aa baxay, labadana hal mar wada dhaqaaqaya. Kadib marka kan waa inuu dhexda istaagaa, vero, okay. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo N ha la precedenza rispetto al veicolo R. Il veicolo N ha la precedenza, mudnaan uu ku leeyahay, rispetto al veicolo R, vero waay, perché N koo gudbaa intuu istaagaa, kadib R. So, la risposta vera, ok? Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo A deve dare la precedenza al veicolo A e L. Nell'incrocio isgoyska rappresentato meesha ku yaal nella figura sawirkiisa, il conducente darawalka del veicolo gaariga A wato, A kan maahno, deve dare waa inuu siiyaa ama uu siiyaa la precedenza mudnaanta al veicolo L kan. Esatto, perché kowba L ayaa baxayay, kuwaan dhan way taagan yihiin. L markuu baxo labadan hal mar dhaqaaqay, D aa u dambeeya. Marka A waa inuu ka istaaga L, vero, ok. Nell'incrocio rappresentato nella figura, i veicoli transitano nell'ordine T, B, C, A. T waa kana tram waaye, asaa ugu horey, va bene. B a ku xigo, tram iyo kan hal mar ay wada dhaqaaqeen. Kadib yaa ku xigo? A a ku xigo, sababtoo ah kan tram ah, gaduudkan gaari caadi waaye, isjiid waaye, sooma? Marka labadan mar hadday dhaqaaqaan, kanaa ku xigo, C a u dambeeya. Marka C A u dambeeya, falso, asxaab qiimaha badan, okay. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo A transita subito dopo il veicolo T. Il veicolo A waa kana, transita wuxuu gudbayaa dopo il veicolo T, tram waay, tramka waay mogtahay. Dovendo attraversare, maadaama khasab ay nagu tahay inaan goyno isgoyska l'incrocio rappresentato meesha ku sawiran in figura, il veicolo A gaariga A transita wuxuu gudbayaa asigana subito marka uu gudbo dopo il veicolo T, vero waay, perché T tram waay, mar walba in laga istaago waay. A ku xiga S, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo E deve attendere il transito del veicolo R. Il veicolo E awe kan waaye deve attendere waa inuu sugaa il transito del veicolo R. Falso waay, perché R waa inuu sugaa waxaan oo dhan. Marka E soo u sugaa kan, falso waay. Kow waxaa gudbaya L ayaa gudbaya, midig u leexanaya, E a ku xigo, N ku xigo, R a u dambeeya. Marka E waa inuu sugaa R, falso, okay. Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo A attraversa l'incrocio prima del veicolo C. Nell'incrocio isgoyska rappresentato meesha ku saran figura, il veicolo A gaariga A jaalahana laga hadlaa moogtahay, attraversa wuxuu goynayaa meeshaas isgoyskaas l'incrocio prima wuxuu ka hormarayaa del veicolo C. C A kan waay, A wuxuu ka hormarayaa C, vero miya? Falso waay, perché kow D a gudbaya, C a ku xiga, A ku xigo, H u dambeeya. Marka labadan kana horey, asigana wuxuu dhahaa kanaa ka horey kan, falso waay, perché kanaa horey, kanaa gudbaya, kanaa ku xigo, kanaa ku xigo, kanaa ku xigo, okay. Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B transita per prima. Il veicolo B waa kana transita per prima. Kow asaa gudbayo dhaha, vero waay, perché B dhankiisa midig waa faaruq, gaari kale kama xigo, okay. Kow B aa gudbaya, T aa ku xigta, S. La risposta vero, il veicolo B per prima, ok. Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B deve dare la precedenza al veicolo T. Il veicolo B waa kana deve dare waa inuu siiyaa la precedenza mudnaanta al veicolo T, T-gan. Falso waa, perché kow waxaa baxaya B, maadaama midigtiisa gaari kale ka xigan, B aa baxaya, T aa ku xigo. Marka kan inuu kan mudnaanta sii ma ahee, kan inuu kan mudnaanta sii waayo, perché kanaa dad siinaya mudnaanta, kanaa horumarayo, okay. Falso waay. Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo C deve dare la precedenza al veicolo H. Allora, il veicolo C awe markasta waxaa fiirisiin il veicolo C deve dare waa inuu siiyaa la precedenza al veicolo H. Allora, kow midkee gudbaya meesha? Maadaama saasay tahay, kow waxaa dhaqaaqay kanaa dhaqaaqay, A dhaqaaqay, E aa gudbay, V aa ku xiga, H, C aa u dambeeya. Marka il veicolo C deve dare waa inuu siiyaa la precedenza mudnaanta al veicolo H, vero waay, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo S, S waxaa waay midkaan waay, soo midkaan cad.
Transita prima di tutti i veicoli, dhammaan gawaarida kale asaa ka hormaray. Vero waaye. Sababtaa idin sheega, kan segnale dare precedenza meesha ugu dhegan waa inuu ka istaagaa, kan waa inuu ka istaagaa. Labadan isku soo haray, sooma? Labadan marka kee midigtiisa tooskiisa bannaan tahay? Kan waayo uu leexana, kanna toos u baxa. Marka S koo gudbaya, A ku xigo, kanaa ku xiga, kadib kanaa ku xiga. Quindi S prima di tutti gli altri veicoli, vero, ok? Nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo A alla destra occupata. Il veicolo A waa kana, A la destra occupata, perché dhankiisa midig gawaariga ka xigaan, vero waay. Kanaa ka xiga, kanaa ka xiga, sooma? Occupata saasaa la, vero waay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B passa dopo il veicolo N. Il veicolo B ah kan maana madowga passa dopo il veicolo N, vero waay, perché kow kanaa gudbaayo, R ku xiga, N D hal mar ay wada dhaqaan, B yaa u dambeyna, vero, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo R impegna l'incrocio e si ferma al centro. R, il veicolo che? Il veicolo R waa kana, wuu dhaqaaqa u dhahay, kadib dhexbartan ku istaaga. Falsissimo waay, perché B yaa dhexbartanka inuu istaaga la rabaa, kadib R yaa gudbaya, toos u socda. Labadan hal maray dhaqaaqaan, B oo dhexbartanka taagnaa gudbaya, quindi R dhexda istaagaya, falso, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio in figura, no, il veicolo A deve attendere il transito del veicolo F. Veicolo A waa inuu sugaa F, falso waay, perché F waa inuu sugaa A waay, sababtoo kow H hormaraya, H A ku xiga, F ultima L waay. Quindi il veicolo A deve attendere il veicolo F, no, falso, ok. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il veicolo C transita per prima. Il veicolo C waa kana, transita per prima, vero miya? Falso waay, perché kow S ayaa baxay, maadaama midigtiis gaari kale ka xigin, S ayaa baxay, N ayaa ku xiga, C ayaa u dambeeya. Marka C ayaa kow dhaqaaqay, falso, ok. Allora, secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli transitano nell'ordine come è stato, no? Ordine saanay u kala gudbaan. E a horumarayo dhahay, va bene. R a ku xiguu dhahay oo kana falso, sababtoo ah R waa inuu mudnaan siiyaa gawaarida kale. S a ku xiguu dhahay, waa kan, falso, sababtoo ah S asaab gaariga ugu hor dhaqaaqayo. Marka E, R, S haddana A, no, falso waay. Kow S ee dhaqaaqayo, kadib A ku xigo, E a ku xigo, R a u dambeeya, falso, okay. Nell'incrocio rappresentato in figura, i veicoli disimpegnano l'incrocio nel seguente ordine. Allora, A, I, A dhaqaaqayo dhahay, I a ku xigo, V, H, C. La risposta vera waay, perché A markuu dhaqaaqo intuu istaaga, I a baxay, V, H, la risposta vera, ok. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B deve dare la precedenza al veicolo D. B waa kana, deve dare la precedenza al veicolo D, vero waay. Nell'intersezione di figura l'ordine facciamo, no? L'ordine di precedenza dei veicoli è R ku dhaqaaqayo, B aa ku xigo, D aa ku xigo dhahay, T aa ku xigo. Secondo five, R kow, B labo, D, T, vero waay, perché R midigtiisa banaan, asaa hor dhaqaaqayo, B aa ku xigo, D aa ku xigo, T aa u dambeeya, esatto, vero. Dovendo attraversare l'incrocio rappresentato in figura, il veicolo S deve attendere il transito dei veicoli T e A. S waa inuu sugaa T e A, vero waay, perché T tram waaye, kow asaaba gudbaya maadaama korontuu ku shaqeynayo. Tram markuu gudbo, kanaa midigtiisa banaan oo hormaraya, S u dambeeya. Marka S waa inuu sugaa, deve attendere il transito dei veicoli A e T, vero waay. Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo H attraversa l'incrocio per ultimo. Il veicolo H attraversa, wuxuu goynayaa l'incrocio isgooska per ultimo, vero waay, perché kow L a baxay, maadaama midigtiisa ay bannaan tahay. L markuu gudbo, G a ku xiga, asigana midigtiisa banaanaanaysa. Kan mar hadduu dhaqaaqo, H waa u dambeeya, okay. Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo H deve impegnare l'incrocio dopo il passaggio.
Dei veicoli B e C. H waa inuu gudbaa uu yidhi dopo il veicolo B e C. No, falso. B va bene, però C no, perché ko B a gudbaya toos u baxay, H ku xiga, C a u dambeeya. Okay, marka il veicolo H waa inuu gudbaa labada markay gudbaan kadib, falso. Okay. Nella situazione rappresentata in figura, i veicoli transitano nell'ordine. Gawaaridu waxay u kala hormarayaan nella situazione marxaladda rappresentata meesha ku sawiran figura noo muuqdo. I veicoli gawaarida transitano waxay u kala gudbayaan nell'ordine sida macnaha xarfa ay u kala qoran yihiin. T tram, okay, kow asaaba gudbaya T. T markuu gudbo wuxuu dhahay P aa ku xigo. B ma gudbayo sababtoo dare precedenza meesha ugu dhegan sooma. Tram markuu gudbo kanaa gudbaya, G aa gudbayo. G markuu gudbo kan gudbaa, kanaa u dambeeya. Marka T iyo B aa isku xigaan, kadibna G aa ku xiga, B aa u dambeeya, falso waa saas qiimaha badan. Okay. Nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo A non deve dare la precedenza ad alcuni veicoli. Il veicolo A waa kana. Non deve dare la precedenza ad alcuni veicoli, davvero? Vediamo. Allora, il veicolo A wuu dhaqaaqay intuu istaagay. A ayaa baxay, kana ku xigo, A u dambeeya sooma. Marka il veicolo A gaari dhan mudnaan ma siinayo, vero miya? Secondo me è falso waay, ok? Perché dhexbartanka markuu inta markuu kasoo dhaqaaqo dhexbartanku istaagaa, kadib E yaa dhaqaaqaya, B waa inuu sugaa ilaa uu ka gudbayo. Marka secondo me è falso waay. Allora, asxaabta qiimaha qaayaha badan, casharkan saas ayaan ku dhamaynay. Waa argumenteeni 14aad qeybtiisa shanaad. Hadda natiijada ayaan fiirinaynaa inta aan qaladnay si aynan u qaldin next time, okay? Saxaabay, saas ayaan ku dhamaynay casharkeena. Laba su-aal ayaan qaladnay maanta, laba su-aal ya aaway aaway ma qaldamo ilaahay waay. Haddaan fiirinayna laba su-aal ku ay yihiin sababtaan u qaladnay. Waa su-aasha 30aad iyo su-aasha 24. 24 aan ka bilowno. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo B deve dare la precedenza al veicolo D. Ok, il veicolo D, quindi la risposta è falso è perché kow asaaba dhaqaaqaya sooma. Anna vero aan ku dhuftay, kanna waxaan ku dhufanay vero. Il veicolo A non deve dare la precedenza ad alcuni veicoli aan dhahnay, uu dhahay vero, vero ahayd, anna falso aan xushay perché kow maadaama uu asiga uu dhaqaaqayo gaari kale mudnaan muusan siinin, dhexbartanku iska taagan yahay, kadib kuwaan kuwaan ha gudbayaan. You know what I mean, bro? Aad iyo aad aa wada mahadsantihiin. Casharkan waa casharkeeni shanaad, argumenteeni 14aad qeybtiisa shanaad. Aad iyo aad aa wada mahadsantihiin. Muuqaalka haddaa wax noo saartaan like idinkiiyo garashadiina. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.